Kolley gaabis waa jiraa, lakin waxaan ku tala jiraa inaan kasii badino oo runtii kasii horumarino. Waxaan taa ku xisiinaya iyadana shaqada gudaha jaamacadda gudaheeda ama serviceska gudaha aanu qabano. Waa markii ugu horreysay ee Jaamacadda Hargeysa runtii ay yeelatay, sidii raggii iga horreeyayba ama guddoomiyaha iyo Doctor Cabdisalaan ay sheegeen, markii ugu horreysay Jaamacadda Hargeysa yeelato comprehensive management system oo dhammaystiran. Waxaananu haynaa runtii jaamacaddii ugu horreysay ee yeelata. Nidaamkaas iskama iman runtii, dee research bay jaamacaddu marar badan ku jirto, baadhid baa lagu jiray muddo badan oo la baadhayay systemka, bal sidii jaamacaddu u heli lahayd information system oo looga guuri lahaa systemkan manualka ee lagu shaqeeyo, si loo helo markaa efficiency loo helo iyo in la hormariyo yani adeegyadii la qabanayay. Marka taasuna runtii alxamdulilah way noo hirgashay. Jaamacadda Hargeysa waxay noqotay jaamacaddii ugu horreysay yeelata comprehensive management system. Systemkaasoo ka kooban qaybo badan. Wuxuu leeyahay qaybo, components fara badan, modules kala badan. Qayb loogu talagalay registrationka ardayda soo gelaysa iyo admissionka, qayb recordskii ardayda ah iyo maadooyinkooda iyo wixii keeneen oo ah, oo ardaygu si sahlan markaa u heli karo semester walba wixii uu maadooyinkiisa iyo wixii yani uu lahaa, iyo qayb feegii iyagana ah iyo fee managementkiina uu ku xidhan yahay iyagana, oo ardaygu uu la socon karo intii fee bixiyey iyo wixii lagu lahaa iyo intii uu bixiyeyba, oo marar badan keeni jirtay inay haddii la yiraahdo ardayga ha la ogaado bal feegu bixinayo, iyo berigii hore systemkii hore Excel baa la isticmaalayay iyo paper, waxay qaadan jirtay maalmo in lagu ogaado ardaygan lacag lagu leeyahay inaan lagu lahaynba in wax bixiyey. Maanta laakiin waxa weeyaan the click of a button, meel baa la keli garaynaya, wixiiba markiiba waad runtii way kusoo baxaysaa. Waxaa intaa iyaduna raacaa iyadana qaybtaan ku daray finance-ka, oo feegii ardayga bixintiisii in haddana la ogaado accountskii ay tegaysay iyo hadhowto ilaa balance sheetkii laga daabici karayo oo jaamacaddu ay ka heli karto in financial statements. Marar badanna la yidhi jaamacaddu ma laha oo ma raacdo standardka adduunka ama GAAP wax la yidhahdo, ma raacdo. Tiina iyo marka ay si sahlan loo heli karo oo ma ciddii u baahata iyo cid kastoo danaynaysa ay heli karto. Waxaanan filayaa in kolley ay maalin marna iman doonto la publish gareeyo oo lagaba arkaba in jaamacaddu ay publish gareyso financial statementskeeda, si ay halkan uga baxdo wax badan oo kutirkuteen oo runtii la sheego, suuqa laga sheego jaamacadda waa sidan iyo waa sidan.
Mas-uuliyiinta ama maamulka Jaamacadda Hargeysa, waxaan odhan lahaa iminka guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa. Guddoomiye, waxaa jirtay kolley jaamacadihii dalku waa bateen, maalin walba waxbaa kusoo kordhayo, jaamacado cusub baa dalkii laga furaya. Jaamacadda Hargeysa maxaad is leedahay jaamacadaha kale ee dalka ee privateka ah waad kaga duwan tihiin oo way dheer tihiin, oo jaamacaddu way kaga duwan tahay jaamacadda dowladda ee Somaliland ee Hargeysa jaamacadaha privateka, guddoomiye, waqtigan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baa horta ugu mahadsan su-aashaas. Waad ogtaho iminka haddii aanu intayda halkan fadhinaaba ka tagno maanta, dee furuhun baanu dhiibaynaa, dalkaa leh ma lihiin anagu jaamacadda. Okay, dalkun baanu wuxu qabanaynaa. Kuwa aad sheegtay privateku dee iyagaa iskale.
Iyagaa iska leh.
Iyagaa iskale. Oo motiveka iyo dee waxay shaqadooda waxay si lacag loo sameeyo. Annagu lacag waxa weeyaan wixii aanu samaynay waa kuwa Maxamed iyo labada Maxamedba kuu sheegay in dib loo geliyay jaamacadda oon anaga jeebadahayga gelin ee dalka lagu shaqeeyo. Marka taas waa wataa. Ta kale dee jaamacaddii qarankana way tahay, macallimiin dedicated oo wanaagsanna waanu haysanaa. Dadka aad arkaysa oo dhan oo wada dadaalayo oo u heeganin, sida Cabdisalaan sheegay, in jaamacaddii wax loo qabo waa halkeeda. Waa jaamacadda keliya ee adduunyada haddaad iminka Google garayso tidhaaho World University News, waa jaamacadda keliya laga aqoonsanyay weyaan. Why? Because jaamacado badan baan ku xidhanay, siduu Dr. Diiriye sheegayay, amba Ethiopia amba Europe amba meel kastaba waan ku xidhanay adduunyada. Taasaa dabeetan magacnise ajnabi badan baa noo yimaada, amba xagga medicine ha noqdo, amba xagga engineering ha noqdo, amba xagga xitaa lawga oo aan maanta laynala fadhin, insha Allah future ilaa waxaa noologa yimaada Maraykan iyo meel kasta. Marka waanu ka duganay oo motiveka waxa annaka noo wadaa ma aha lacag sameeya, waxa weeyaan tayo sameeya.
Ma aha wax ku socda. Marka waanu ka duwanay oo dee Jaamacadaha kale waanu ka duwanay.
jaamacadaha kale. Matalan ardayga waaya, guddoomiye, inuu fiiga yara jaamacadda ee waxbarashadii jecel ee ama agoonka ama rajayga ah ama awoodiba kari waayey inuu Jaamacadda Hargeysa ama fiigii iska bixiyo, maxaa idinka xeer ah oo idinka yaala Jaamacadda Hargeysa?
Maxaa qabata? Sidaad og tahayba iminka arrintaas waa arrin hor taalla. Sidaad og tahayba wasiiraddu way ku mahadsan tahay, scholarshipyay noo soo diri jirtay oo odhan jirtay hala siiyo dadka danyarta ah. Iminka waxa aanu ogaanay ambaba iyaduba ogaatayba inaan taasu soconayn. Marka waxay dhaheen iskuulladu iyagu, jaamacadu iyagu arrintaa ha gooyaan. Marka annaka arrintaanu ka dhigayna waxa weeyaan jaamacadda iyadoo tayadeedu aanu ognaho lacag badan haysan, intii yar in aanu maamulayno, haddana in aanu siino scholarship. Marka waxaan nidhi 20 ardayba ayaanu siinay scholarship. 20kaas laba category weeyaan. Waa mide 10ka ardayda u sarreeya, kuwa waraaqaa noo soo qortay waanu baahanay inuu caddayno, 10ka u sarreeya inaanu siino scholarship one year, sida keliya ha free, sida keliya loogu cusboonaysiinaya ardayga hadhow futureka waxa weeyaan isagoo attendancekiisa, imaatinkiisu wanaagsan yahay iyo isagoo 3 O B and above haysta oo dee nin dadaalay amba gabadh dadaalaysa ay noqoto. Taas waa mid. Wixii dabeete ka soo hadhay intaa 10ka ah waxaanu meel baanu ku wada shubaynaa, bakhtiyaa nasiib bay gelayaan. Markaa saasay ku heli doonaan iyaguna wixii calafkooda ka qaadi doonaan. Saasay ayay tahay. Marka dad badan oo baahiyana waan waxbaanu qabanay, jaamacadduna way kula dadaalaysaa anagoo tuitionkayga aanu ka qaadna aran yar tahay, dabaddana wax ka helin. Waxaa kaloon ilaabay in dad badan nagala shaqeynaya si Jaamacadda Hargeysa ay u samaysta foundation dadka ka baxay amba dadka adduunyada kale ay na siiyaan lacag ambaba ay naga caawiyaan, sida Camuud Foundation oo kale.
Inta guddoomiyuhu uu idiin sheegay waxaanu raacinaynaa. Horta imika ilaa 200 iyo ziyaado, ilaa 250 dad aan ka yarayn ayaa jaamacadda, qoladii xisaabu waa kuwan inoo sheegi doonaan, dee jaamacadda deeq waxbarasho ay siiso, weliba jaamacaddu uun ay iyadu ka mas'uul tahay.
la siiyey
Kuwa waxaa ku jira saddexdii, haddii la keeno saddex, waalidku keeno saddex caruura, in markaa oo walaala Mid kamida la siiyo.
oo walaala mid ka mida in la siiyo.
Waynu ogna dadkeenu dee danyar badan baa ku jiro.
Ayaa ku jira.
Isla haddana isla markaa dee jaamacadda lafteedii baa danyara. Inagoo dee dadku waa danyar, jaamacadduna waa danyar. Jaamacadda maxay danyar ku tahay? Jaamacadda gebigeeda waxay ku nooshay waa tuition feega laga qaadayo, dee xukuumad waxma siiso, meelkana wax kama soo gala.
Fiigaara ardayda.
Ha, markaa sidaas darteed aada bu scholarshipku u badan yahay sida runtii markaad u qaado nisbada dee ardayda ee meesha soo gelaysa. Waana dee loo dadaalaya insha Allah.
Waa hagaag. Kolley rag badan oo iyaguna mas'uuliyiinta ama ayaan oran lahaa inaan kelmad kelmad siiyo dhalinyaro fara badan halkaa nagala qayb qaadanaya doodiina iyaguna jaamacadda. Cabdirasaaq waan kusoo dhaweynaya, Cabdirasaaq.
Bismillah, alxamdulilah. Haddii aniguna waxoogaa warbixin yaroo kooban aan ka bixiyo oo dhinaca shaqaalaha ah. Horta markii hore Jaamacadda Hargeysi may lahaan jirin office si rasmi ah u shaqeeya oo ka shaqeeya arrimaha shaqaalaha, hadday tahay qaabka qofka loo shaqaalaysiinayo, qaabka shaqadiisa loola xisaabtamayo, qaabka qofkii shaqaalaha laftiisa loo develop garaynayo ama looga warhaynayo, hadday tahay dhinaca mushaharka iyo faa'iidooyinka kale uu qofku helaba. Halkan anigu waxaan joogay muddo sanad iyo dheeraada. Intii runtii nidaamkan cusubi uu yimidna, ilaa laga soo bilaabo guddoomiyaha ayaaba runtii horta ku yimid nidaamka saxda ee shaqaalaha lagu qaato oo ah in qofka la soo mariyo recruitment process. Maadaama sidaa uu guddoomiyaha ugu sarreeya uu ku yimid, waxa guddoomiyaha ka hooseeyaana, guddoomiyuhuna markuu isagu hawsha la wareegay, nidaamkii ayuu isaguna mariyey isaga laftiisa meesha lagu keenay oo aniga lafteeda aanan ku imid. Aniguna markaan meesha imid runtii officeka oo hawl badani runtii taalay. Waxyaalaha deetana aanu ka qabanay ilaa hadda waxaa ka mid ah kow, markii ugu horreysay horta officeka aanu nimid, waxyaalaha aanu ka bilownay waxaa ka mid ahaa number kow in shaqaalaha jaamacadda sii joogay bal la siiyo orientation ama wacyigelin, hadday tahay xaggii policyga, hadday tahay shaqadoodii, hadday tahay imaatinka, in guud ahaan la siiyo wacyigelin shaqaalaha oo ku saabsan hawshii ay qabanayeen. Markii aanu hawshaa dhammaynay, qodobkaan ku xigsiinay wuxuu ahaa departmental operations assessment workshop waxaan u bixinay, oo ah inaan muddo wiiga weliba gaar ahaan administrative departmentska ama waaxaha xagga maamulka aadka ugu shaqaaya inaanu u sameynay operation workshop Aanu kaga hadlaynay bal waax waliba qaabkay u shaqayso, shaqaaluhu ma kala leeyihiin shaqo kala xadidan ama job description waxaa la yidhaahdo, waaxdu ma leedahay wax u qorshaysan oo ay hiigsanayso, maxaa challenges ee waaxda haysta ee aynu u baahannahay inaynu wax ka qabanno. Waxaasoo dhan baanu runtii ku eegaynay. Muddo toddobaada bay socotay. Alxamdulilah, markay taas deetan noo dhammaatay, waxyaalihii aanu ku xijinay waxay ee isla halkaa nooga soo baxay: kow, in kor loo qaado nidaamka imaatinka ama attendance systemka shaqaalaha in kor loo qaado. Markii aanu nimid xagga imaatinka shaqaaluhu, runtii shaqaalo badanoo runtii aada u fiicanna way jireen oo dadaalayay, qaar u baahan in kor loo qaado nidaamka imaatinkooda ama attendance systemkoodana way jireen. Kow, markaa waxaanu sameynay si hawshaas ay u noqoto mid si fiican la isula wada arki karo, waxaanu sameynay electronic attendance system ayaanu hirgelinay. Machine baanu soo iibinay, laba machine oo runtii lacag $1,000 ku dhow ay nagaga baxday. Office baanu dhignay, qof u gaara baanu sameynay oo attendance ka shaqeeya. Shaqaalaha oo dhan subaxdii markay soo galaan halkaas soo maraan, qofku fartuu saaraya markuu officekaasuu soo maraya intaanu shaqadiisa bilaabin. Halkaa waxaa lagu record garanaya qofkii saacaddii uu soo galay ilaa minutkii uu soo galay. Marka uu sii baxayana sidaas leeg buu farta saaraya. Halkaa waxaa lagu ogaanaya oo kasoo baxaysa qof waliba shaqadiisu sida ay tahay. Iyo maadaama inaan dee bixin electronic, aynaan de qofku aanu ku shaqayn karin gurigiisa oo ay inay shaqadii la yimaada ay qasab tahay, inaan deetana qaabkaa ula soconno. Alxamdulilah, hawshaasina runtii si fiican bay noogu hirgashay. Kadibna waxaanu sameynay dee mar walbo systemka caynkaas la hirgeliyo, dadkii way kala baxayaan. Dadka dee aan u baahan in kor loo qaadana, dee waxaa la siinayaa waano iyo digniin inuu dee wax iska bedelo. Inta wanaagsanna waxaanu siinay appreciation letters ama wixii keliya u qaban karayno inaanu ku guubaabino, nahano waad saxsantihiin, halkaa ka wada. Appreciation letters baanu u qornay dadkii ugu fiicnaa runtii attendancekoodu uu aadka u wanaagsanaa.
Wagaag, hadaynu intaasi kaga nimaadno dhinacii warbixintii ku saabsaneyd dhinaca shaqaalaha iyo siyaabaha loo qaatay si ay u shaqeyso dhinaca Jaamacadda Hargeysa. Iminka waxaan siin doonaa Mustafa Khadar oo isaguna ah xogta ama aan idhaahdo registrariska ama xog ururinta Jaamacadda Hargeysa, oo isagu ah ninka ay xogta oo dhani ayaan inoo haya. Bal hadda si uu information nooga siiyo waktigan Jaamacadda Hargeysa iyo sida ay halkii wax inoo marayaan.
Horta waan u mahad celinayaa Bulsha TV iyo asxaabteyda kale ee kasoo qayb gashayba. Xafiiska aan joogo waa xafiiska registrarka, waa xafiiska ugu ballaaran marka la eego jaamacadda, waana xafiiska u ah maskaxda jaamacadda oo centerkiya. Waxaa kusoo wada xaroonaya wax alla wixii xoga ee jaamacaddu leedahay, oo ka bilaabmasa ardaygu maalinta uu soo dalbado jaamacadda ee soo gelaya jaamacadda, inta uu ku jiro ilaa maalinta uu ka baxayo, xogtiisa waxaa lagu ilaalinayaa waa xafiiskaas haya. Shaqadaanu qabanaana aad bay u ballaaran tahay. Waxaan wada shaqeynaa dhammaan kuliyadaha jaamacadda ka jira, xafiisyada kale ee adminka sida finance-ka ugu horeeyo, oo inta badan aanu xogta ardayda siino. Marka xafiiska iyagu laba department buu sii kala baxaa: qayb waa xagga registrationka iyo admissionska, qaybna waa qayb examinationska oo iyadu si gaara u shaqeysa oo maamul gaar leh, laakiin xafiiska iyaguna hoos timaada. Anagu markuu ardaygu noo yimaado, waxaa jira shuruudaan ku xidhno oo ah inuu ardayga secondary certificate-kii sito, gradekiisu inaanu ka yareyn C marka standardka la eego secondaryada, inuu kasoo baxay institution la garanayo cayiman. Waxaa kaloo sameynaa ardayda dadka waaweyn ee chance u waayey inay waxbarasho helaan, ee la yidhaha mature studentska, oo inta badan aanu eegno wixii 30 ka weyn, 30 jir. Iyagana waxaan u sameynaa qiimeyn gaar ah, waxaan ka qaadnaa interview, waxaan eegnaa experiencekiisa shaqo, waxaan eegnaa waxbarashadiisii hore halka uu kaga tegey, intay koorsaday, wuxuu aqoon. Iyagana chance waan siinaa. Haddaan ku qanacno waan ka qayb gelinaa barnaamijyada jaamacaddu bixinayso. Ardaygu markuu soo galo waxaan controlnaa inuu semester walba maadooyinka uu dhiganayo uu isku register gareeyo, aan la soconno, qiimeyno imtixaankiisa, maadadiisa, wixiisa oo dhan baan la soconno ma ilaa intuu ka gaadhayo uu dhameynayo.
Markaa sanadka u dambeeya waxaan sameynaa ardaydii wax soo baranaysa intaasoo dhan waxaan ku sameynaa qiimeyn baan ku sameynaa. Waxaan hubinaa ardaygani ma u qalmaa inuu graduate gareeyo ama uu qalin jabiyo. Marka taana waxaa jirta, waxaan u eegnaa shuruudo. Iminka standardkan isticmaalno ama waxaa la idhaha cumulative GPA baan isticmaalnaa. Waxaan u eegnaa average ahaan 2 inuu ka aanu ka hooseyn ardaygu ee uu ka sarreeyo. Marka ardaygu hadduu maadooyinkiisa iyo waxbarashadiisii marka GPA da la xisaabiyo ka horeyso sarreyso 2, ardayga waxaan u aqoonsanaa inuu arday buuxiyey shuruudihii qalin jabinta ayaan u aqoonsanaa Ee looga baahnaa.
looga baahnaa.
Sidaasaananu shahaadada ku siinaa, sidaasaanu suuqa ku galaa. Marka ardaygu run ahaantii shaqada xafiisku oo ballaaran awgeed ma soo koobi karno halkan daqiiqado kooban, laakiin ilaa hadda bal xafiiska intii aan joognay waxyaalaha nagu soo kordhay waxaa ka mid ah, kow, sidii hore loo sheegayba, student management information system oo xafiisku center u yahay, oo ah inaan xogta ardayda xaggaa lagu record gareeyo, lagula socdo, lagu dabagalo, lagu gaadhsiiyo ayaan sameynay, oo qolada ICT du ay naga caawisay, guddoomiyuhuna uu hormood ka ahaa oona aada ugu hambalyeynayo. Waxaa kaloo aan ku xidhnay systemkaas nidaam cusub oo record management ah oo xogta ardayda lagu haynayo xaggii nidaamkii archive-yada oo markii hore naga yar kala daadsanaa. Iminka nidaam cusub oo filing system and archiving ayaanu sameynay, oo arday kasta filekii uu kusoo galay ayaa halkaa lagu record garanaya, wax alla wixii documentay intaa uu joogay oo dhan lagu ururinayo, ilaa maalinta uu baxayo halkaa lagu haynayo. Uguna talagalnay in xitaa mustaqbalka marka haddii marmar ardaygu meel kala tago, waa lana soo weydiiyey ardayga oo la idhaha ardaygaasi jaamacaddiina ma ka baxay. Waxaan soo qabanaa faylkiisa iyo documentkiisii aan hayno, dabeedna saasaan u caddeynaa markaas.
Bismillahi raxmaan raxiim. Injineer Maxamuud Maxamed Ciise, guud ahaan isku duwaha kuliyadda engineeringa ee Jaamacadda Hargeysa. Runtii Jaamacadda Hargeysa kuliyaddeeda engineeringa waxaa la bilaabay 2009-kii, oo hadda laga qalin jabiyey dufcaddii ugu horreysay ay ka qalin jabiyeen, oo tirada ardayda ka qalin jabisay ay tahay 27 arday oo ay ka qalin jabiyeen kuliyadda dhismaha ama loo yaqaano civil engineeringa, oo dhammaantood ay ka howlgaleen magaalada Hargeysa iyo gobolada Somaliland ay ardaydaasi ka shaqeeyaan, oo isugu jira rag iyo dumarba. Kuliyaddu waxay ka kooban tahay civil engineering oo laga qalin jabiyey, electric oo iyadna sanadkan laga qalin jabinayo, telecommunication, saddexdaa kuliyadood oo hore u jiri jiray. Waxaa kaloo imika kuliyaddu ay kusoo kordhisay laba qeybood oo la kala yidhaahdo architectureka iyo urban planningka iyo industrialka iyo mechaniga, oo iyadana hadda sanadkan arday badan ay is qoreen oo is register gareeyeen. Muddadan xafiiska joogay kuliyadda, waa sanadkan ardayda is qortay kuliyadda engineeringku waxay noqotay kuliyadda labaad ee isku ardayda isqorista badan leh. Hal kuliyad baa ka horeysa, waa kuliyadda labaad. Waxaa keentay inay ardayda kuliyadda ay xiiseysay isqoraan oo ardayda tirada intaa leeg ay isqoraan, waxaa keentay tayada kuliyaddu ay leedahay. Engineeringku maaha wax lagu baran karo 2 sano iyo badh ama 3 sano lagu baran karo maaha. Engineeringku wuxuu u baahan yahay ardayga in aqoon badan la siiyo, in badan uu maxay ahday wax badan uu daraasadeeyo, maskaxda in badan calculationka uu ka shaqaysiiyo. Waxaa la yidhaahdaa dictoorku qofka uu daweynayo haddii uu dawada ku xumeeyo uu dili karaa, laakiin engineerku guriguu dhisayo waxaa ku dhiman kara kumanaan qof oo gurigaa ku nool baa ku dhiman kara. Marka waa in laga fiirsadaa aqoonta ardayga la siinayo, laga fiirsado. Engineeringka lama siiyo oo keliya dhismo keliya, dabkii oo electricgii bay baranayaan, biyihii bay baranayaan oo dee waa wax meeshiidna ku jira, environmentkii laga dhisayay oo guriga meel barafa laga dhisayo, guriga meel kuleyla laga dhisayo, guriga meel buura laga dhisayo isku mid maaha. Yacni waa aqoon ballaadhan oo u baahan ardayga in aad looga dhaadhiciyo, looga daadajiyo. Taasina waa ta keentay in maamulka jaamacaddu ay isla gartaan in kuliyadda laga dhigo ay socoto kuliyaddaasi muddo 5 sano ah, oo aanu kaga gedisanahay jaamacadaha kale waddanka ku yaala ee lagu barto engineeringka bixiya 3da sano bixiya ama 2da sano iyo 8da bilood bixiya. Taasina waa tu aanu ku wanaajinayna xagga tayada ee kuliyadda engineeringku ay leedahay. Kuliyadda engineeringka Iyo sidii horeba loo sheegay, jaamacaduhu waxay xidhiir la leeyihiin jaamacadaha dibadaha ku yaala, wadamada dibadda ee jaarkaynu nahay. Waa laga aqoonsan yahay wadamada dibadda. Marka shahaadada laga qaato, waxay masteradkooda ku diyaarin karaan wadamada jaarkaynu lanahay, sida Etoobiya oo kale, Suudan oo kale way ku diyaarin karaan, Kenya way ku diyaarin karaan masterta, India oo kale, Bakistan, Malaysia. Ardayda Jaamacadda Hargeysa ka baxday engineeringku way tagaan, masterta way kasoo qaadanayaan, because waxaana keentay in ay masterta lagu aqoonsado inay higher educationka post graduate ay halkaa ka wataan digriigooda iyo 5tooda sano iyo koorsooyinka ay kusoo dhigtaan. Macalimiin taya leh iyo kombaniyada oonu xidhiir la leenahay iyo wasaaradaha sida Wasaaradda Macdanta iyo Wasaaradda Biyaha, Howlaha Guud, dowladda hoose, isgaadhsiinta, kuwa korontooyinka sida Kaah, dhammaan shirkadaha iyo kuwo badanba oo ay ardaydu xidhiidh la leeyihiin oo ay u tagaan internshipka oo ay practicalka kusoo qaataan oo halkaa wax lagu soo tuso. Dhammaan waa howlaha laga howlgeliyo kuliyadda oo anigu aan u xil saaranahay, maadaama nahay isku dawaha kuliyadda engineeringa.
Barnaamijkeena dooda maanta waa gebagebo. Waxaan ku weydiin lahaa, kuliyado badan baa laga dhawaajiyey, rag badan baa warbixino kala badan naga siiyey Jaamacadda Hargeysa, ribood badan oo dhinac walba taabanaya, hadday xisaabaha tahay iyo hadday injineerada tahay iyo hadday doctooradiiba tahay, cid walba warbixintii wayna siisay. Kuliyadaha kale ee Jaamacadda Hargeysa aan lagu qaato waqtigan inaan ka dhawaajinin waa kuwee, guddoomiye, waqtigan?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Aad waxaan u jeclay inaan xuso Islamic and Arabic Studies. Jaamacadda Hargeysa way leedahay. Hormoodkoodii iyo professor kale waxaan u diray Sudan, sida jaamacadaha Sudan ee halkaa jooga amba scholarshipyo ardayda masters uga soo qaadaan ambaba xidhiir usoo sameeyaan. Already waxaanu xidhiir la leenahay Elaine University oo naga caawisa xagga program cusub oo imika xagga medicineka naga soo galo, optometry, qiyaastii indhaha iyo waxaas. Arabic inaanu diblomo ku bixino Arabigii, dowladaha Carbeed baanu ayaa naga caawin doona oo noo iman doona. Arday badan oo ka qayb gala international competitionka oo xaggii tartankana Jaamacadda Hargeysa inamadeena Carabida ku tartamay iyo aqoonta diinta iyo Carabidana waxay ka badiyeen Jabuuti, waxay ka badiyeen Soomaaliya iyo dalal badan oo kale. Aadna waan ugu faraxsanahay, congratulation waan leeyahay, hambalyo facultyga. Ta kale aanu leenahay waxa weeyaan lawga, sharciga. Jaamacadda Hargeysa waa jaamacadda ugu weyn ee ugu tayo badan ee soo saarta looyarada, garsoorka ee dowladdaba aad aqoontooda u kordhisa ambaba laga qortaba looyarada. Hormoodkoodii waxaan u diray South Africa, halkaasuu aqoon 3 bilooda kasoo kororsanayo, oonu markaa filayno inuu aqoontaa noola yimaado, tayadeeda sii xoogjiyo. Waxaa kaloo joogta facultyga educationka. Educationku waa wax aada loogu baahan yahay, sababtoo ah intaasoo arday baa soo gelaysa systemka K1 ilaa 2 ilaa secondarygii, macalimiin bay u baahan yihiin. Anigii Camuud ba war ka qayb qaadanaa. What's unique, waxa keliya ka gaara Jaamacadda Hargeysa oo iminka wadnaa wax weeyaan, waxaan doonaynaa noqono jaamacaddii ugu horreysay ee bixisa degree in English, waayo adduunyadii afkay ku hadashaa waa Ingiriisi, global language. Waxaanu doonaynaa inaanu soo saarno dalka macalimiin ku hadasha. Taasina waxay naga tayaynaysaa wixii aanu already horena aanu naqano ahaa Gaariye International School of Languages, oonu doonayno Ingiriisida iminka aanu xidhiir la yeelanay, muxuu ahaa, Makerere University, jaamacadaha ugu wanaagsan Africa, oo noo imanaysa, professorkii ugu horreeyay imanayo oon Ingiriista halka ka cabino. Waxaan also doonayno oonu ka shaqeynayna inaanu Axmaariga aanu barano, because 90 milyan baa ayaa kaa xiga xaggan, inaad afkoodii iyo waxoodii ogaato ay waa loo baahan yahay. Waxaa kaloo aanu baranaynaa, muxuu ahaa, Faransiiska iyo Jabuuti, oo jaamacaddii Jabuuti baanu xidhiir la leenahay. Marka Gaariya International School Language meel lagu soo horto oo dhaqankii Soomaaligii iyo afafkii kaleba lagu barto. Waxaa jirta kuliyadda science oo applied science oonu tababarno biology, chemistry, physicski, oonu barno nutritionka, oonu barno nutritionka un maahay, also environmentka. Dhibaato badan baa environmentka dalka inaga haysta, xaaluf badan baa jira. Facultygaasuna aad buu uga shaqeeyaa arrimaha environmental degradationkaas. Marka taana waanu ku faanaynaa. Waxaa akhirkii soo hadhay business and economics collegeka businesska la idhaaho, caan baanu ku nahay. Taana waa xisaabiyaasha dalka halkay kasoo baxaan, economiga, managementka, finance. Aan xabadun ka idhahda accountantka, wasaaradda odhan maaye, xisaabaha guud 300 oo arday baa short list loo sameeyey imtixaan in loogu galo. 300-daa waxaa la rabay 19 keliya in laga qaato, 19-ka Jaamacadda Hargeysa ahayd. Aad baan ugu faraxsanahay. Intaasaan kusoo koobaya.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta iyo sharafta naga mudan, intaasi waxaanu kusoo gebangebayn doonaa habeenkan caawa ah doodii telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV oo aad kala socoteen stuudiogiisa magaalada Hargeysa. Sida idinka muuqatay, dooda maanta waxaan kusoo qaadanay Jaamacadda Hargeysa, iyada oo ay nagala qayb qaadanayeen doodaasi guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, Doctor Cabdi Xuseen Gaas, oo isagu warbixinta ama informationka ugu weyn ina siinayay. Waxaa kaloo nagala qayb qaadanayay Maxamed Cali Xirsi, maamulka lacagta, oo ninka dhinaca kasoo jeedaa. Waxaa kaloo isna nagala qayb qaadatay, isna aada ugu mahadnaqaynaa, Maxamed Cali Cigaal, xisaabiyaha guud ee Jaamacadda Hargeysa, isna uga mahadnaqayna waqtigiisana halkan in badan warbixin na siinayay. Doctor Yaasiin, aan idhaahdo Doctor Deriye, oo isaguna ah fakalka kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Hargeysa, ahna aqoon-yahan doctoorah oo ku takhasusay ama ka shaqeeya xagga caafimaadka ee Jaamacadda Hargeysa. Mustafa Ceelaabe, ICT, oo isaguna warbixin naga siinayey sida u shaqeyso Jaamacadda Hargeysa iyo ICT du. Doctor Cabdisalaam Yaasiin, oo isaguna aada ugu mahadnaqayno, isna waraysigiina siinayey. Waxaa kaloo isna nagala qayb qaadanayay dhalinyaro kaloo aada u badan oo Mustafa Khadar ay ka mid yihiin iyo injineerka iyo rag kaloo badan. Aada iyo aad ayaan uga mahadnaqaynaa dhammaantood iyo guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa oo isagu doodan door weyn ku lahaa sida u suurtoobi lahayd una qabsoomi lahayd. Guddoomiya, waa kaaga mahad celinaynaa, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kamarada iyo filim qaadistu waa Siciid iyo Cabdiweli, editinka, habeynta, iskudubariistu waa Cabdisalaan Cabdirashiid Cali. Anigoo Cumar idinla socodsiin dhammaantii waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.